Maamulka Puntland oo sheegay inuu mushaharkii iyo gunnadiiba ka joojiyey ciidamada kaga sugan aagga Sool. Boqor Ismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo qarameeyey ciidamadii ugu badnaa madaniga. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Kusoo dhowow haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Halkani waa Duriyo Films.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inuu ka jaray mushaharkii uu siin jiray ciidamada ku sugan aagga Laascaanood iyo duleedka shishe ee degmada Guumeys, oo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulkaasi gacanta ku hayay mushaharkooda. Dhanka kale, furimaha uu ku bixin jiray ee ay waraaqda ku soo saareen ayuu ku sheegay furimaha hore ee Tukaraq. Waxaanuu sheegay maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii Abril 2025 inay joojiyeen bixinta mushaharka. Waraaqda ay soo saartay dowladda iyo maamul goboleedka Puntlandna sidan ayay u dhignayd: Ku socota wasaaradda maaliyadda Puntland, ku socota taliska ciidanka booliska Puntland. Ujeedda joojin mushaharka ciidamada ku sugan furimaha Tukaraq ee SSC Khaatumo. Guddida difaaca dowladda Puntland, iyagoo ka duulaya xaaladda siyaasadeed iyo amni ee ka taagan deegaanada Khaatumo iyo aagga Tukaraq, waxay si rasmiya u go'aamiyeen: 1, in laga bilaabo taariikhda maanta la joojiyo bixinta mushaharka iyo wax kasta oo taakula ah oo ay dowladda Puntland siin jirtay ciidamada ku sugan furimaha Tukaraq iyo SSC Khaatumo. 2, taliska ciidamada iyo laamaha maaliyadda waxaa la farayaa inay ka saaraan liisaska rasmiga ah ee mushaharka dhammaan ciidamada ku sugan furimahaas, islamarkaana aanaysan bixin wax lacag ama dakhli dowladda ah oo ay wareejin karaan dhankaasina aanu jirin. 3, go'aankani waxa uu ka turjumayaa mowqifka dowladda ee ku aadan ilaalinta madax bannaanida maamul iyo midda siyaasadeed ee Puntland. Qof ama hay'ad ka tirsan dowladda Puntland oo isku dayi kara bixinta lacagtaas ama sahay ama taageero kale oo si gaara ugu socota ciidamadaasi waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Guddidu waxa ay uga digayaan cid kasta oo ku xadgudubta go'aankan, waxaa lala tiigsan doonaana tallaabo sharciga waafaqsan oo degdeg ah. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Ibraahim Cartan Ismaaciil ayaa ku seexan waraaqdan ofishiyaalka ah ee lagu sheegay in mushaharka lagaga joojiyey ciidamada ku sugan furimaha ay sheegeen ee Sool, kuwaasoo ay Puntland sheegtay xilligan siyaasad ahaan iyaga laga hor keenay, macquul aanay ahayn Puntland inay dakhli iyo dhaqaalo ku bixiso cid xilliga iyada loo isticmaalayo. Soo bixitaanka waraaqdan ayaa xayndaabka siyaasadda ee Laascaanood iyo ciidamada ku sugan furimaha Laascaanood wax badan ka bedeli doonaa. Habeenkii xalay ahayd ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay waraaq isagu uu qoray oo ku aadan aqoonsiga Khaatumo inay jirto oo uu gacanta ka geliyey wasiir Fiqi, maalin dhowna ay war ay ku farxaan maqli doonaan dadka reer Laascaanood. Dowladda Puntland oo arrintaa ka duulaysa si weyna ay isku hayeen baryihii dambe halka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata markan inay isticmaalayso awoodaheedii ugu dambeeyey. Dhanka kale, waxa ay tusaysaa dowladda federaalka iyo dadka reer Laascaanood ee xilligan ku soo dhoweynaya Xamse difaaca loogu jiro deegaanada dakhliga ku baxaa inuu ka yimaado xagga iyo Puntland. Adkaan doodana si kasta iyo siyaasad kasta oo la isticmaalana haddii Puntland waxeeda ceshato. Go-aanka Puntland iyo waxa ka dhasha gadaal iyo dib ayaynu ka odhan doonaa wixii kasoo baxay qodobka isaga. Halkaas ayaan ku dhaafayaa. Qaar ka mida ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag, gaar ahaan ciidamada madaniga ee degmada Ceelafweyn, oo iyagu xilli hore samaysmay, kuwaasoo ku samaysmay taladarooyin iyo fikir xumo xilliga bulshada deegaanka dhexdeeda ahayd, markii dambe ay xaaladda madanigu timidna ku biiray ciidamada madaniga, kordhiyeyna gaadiidkoodii, ayaa maanta lagu guuleystay in la qarameeyo. Ciidamadii madaniga ahaa ee ugu dambeeyey gobolka Sanaag iyo degmada Ceelafweyn ayaa maanta la qarameeyey. Ciidamadan waxaa qarameeyey oo horkacayay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ah ardaaga isqarameynayay boqorkooda iyo mid ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaa ku sugnaa, isaguna wuxuu sheegay arrintaa inuu si weyn u soo dhoweynayo xilligan. Waxaanuu sheegay wax loo baahnaa iyo tallaabo habboon in loo qaaday dhanka horumarka iyo nabadgelyada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay markan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu jahaysan doono Meel ka wanaagsan meeshuu hadda joogo, qarankoo midaysana uu gaari doono yoolkiisa. Waxaanu sheegay qaranku inuu leeyahay awooddii uu ku difaacan lahaa dadkiisa, dalkiisa iyo deegaankiisa, haddana qaranku is abaabul weyn geli doono. Arrintan ayaa muujinaysay culayska uu lahaa ciidamada madaniga qarameyntoodu iyo waxyaabo badan ay hortaagnaayeen. Waxaase maanta lagu guulaystay ciidamadii ugu dambeeyey gobolka Sanaag iyo degmada Ceelafweyn, oo ah ciidamada beelweynta Baha Faarax, oo ah mid ka mida beelaha faca weyn ee ku abtirsada beelweynta Biciide. Waxaanay u muuqataa xilligan in guul weyn oo siyaasiya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay xal u helista iyo go'aanka gaadhista arrimihii ka taagnaa qaramaynta ciidamada madaniga. Iyadana wixii kasoo kordha iyo wixii kasoo baxa gadaal iyo dib ayaynu ka wadaagi doonaa haddii weynaha weyneyna abuuray ogolaado. Mid ka mid a ganacsadayaasha qaadka ee magaalada Laascaanood oo magaciisa leh Maxamed Jabuutaawi oo xalay ka hadlay madashii ay ka hadlayeen dadka lagu soo ururiyey hoolka ku yaala Laascaanood, oo sheegayey inay guul weyn oo taariikhiya ka gaadheen dhanka midnimada Soomaaliya, maadaama magaalada Laascaanood markan uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, dhanka kalena lagu dhex sito calankii Soomaaliya oo aanay suuragal ahayn dhowr sanno ka hor in lagu soo hadal qaado wadajir iyo calanka Soomaaliya midkoodna. Ayaa sheegay beesha uu ka soo jeeday ee Dhulbaantay xilligan inay u baahan tahay nabadgelyo buuxda oo ay wax kasta ku bixinayso sidii ay u heli lahayd nabadgelyo. Dhanka kale waxa uu soo jeediyey dhallinyarada beeshiisa inay iska daayaan is-adkaynta oo xilligan ay u baahan yihiin nabadgelyo, isagoo sheegay dadka haybaaxan ay xilligan u arkaan inay sayaan inaanay ahayn cadow iyaga ku soo maqan, ilaahayna iswaday. Dhanka kale waxa uu sheegay inaanay waxba soo kordhinaynin in la siyaadiyo oo la kordhiyo cuqdada lakala dhex dhigayo bulshadaas. Waxa uu sheegay beeshiisu xilligan inay u baahan tahay nabadgelyo deg deg ah, dhanka kalena aanay xamili karin oo aanay qaadi karin wiil kale oo ka dhintaa, maadaama intii dagaaladu socdeen dhibaatooyin waaweyn beeshiisa ay keli ku ahayd. Dhanka kale waxa uu sheegay intii ka dhimanaysay ama ka dhiman karaysay beeshiisa inay ka dhimatay, haddana aan loo baahnayn in kale inay ka dhimato, si taa looga hortagana markan nabadgelyo buuxda la qaato. Oo waxaa ra-iisul wasaaruhu yimid iyo hadalka madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah nabadgelyada iyo isweydaarinta maxaabiista la aqbalo oo biyo la-aan markan lagu noqo. Walow hadal geyna Jabuutaawi intaanu dhammaysan mikrofoonka lagala haaday oo loo sheegay inuu ka dhammaaday wakhtigu, haddana Jabuutaawi wuxuu ku adkaystay inuu hadalkiisa sii wato. Haddana Jabuutaawi wuxuu sii watay hadalkiisa in xoogaayo walow aanu dhammaysan. Guud ahaanka hadalka warbixintuna intaas ayay ku idishahay. Fi amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.